Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee xiliyadan oo kale aad noga barateen. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guux xooggan oo ka jiro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo xubnaha golaha wasiirada ee kasoo jeedo beesha Habargidir oo kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho si xildhibaanada ay uga dalbadaan codka kalsoonida in ay siiyaan maalinta Sabtida. Muushin la sheegay in laga diyaarinayo golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xilli Villa Soomaaliya ay bilowday qorsho taageero lagu raadinayo golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo la kulmay qaar ka mida wasiirada uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo noqotay xildhibaanadii ugu horreysay ee ka hor imaato xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo diiday in ay la kulanto erge looga soo diray Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan u ambabixi doono safarkiisii sideedaad ee uu ku tegayo waddamada caalamka. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Somaliland iyo Puntland oo qarka u saaran in labadooda ciidan ay wada dagaalamaan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay soo kordhiyeen qorsho wasiirada magacaaban looga dhaadhicinayo in xukuumadda ansixinteeda ay kala shaqeeyaan xildhibaanada beelahooda ku matalo baarlamanka. Kulamo gaargaar ah oo xoog leh ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo baarlamanka iyo muushinka xukuumadda lagu diidayo ee xildhibaanada qaar ay wadaan lagu dhabarjebinayo. Wasiirada magacaaban ee beesha Habargidir ayaa waxaa siyaabo kala duwan ay ula kulmeen xildhibaanada labada aqal ku matalo beeshaasi. Siyaasiyiinta beesha Habargidir ee ka tirsan golaha wasiirada oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ku aadan xildhibaanada sidii codkooda ay ku kasban lahaayeen waxaa ka mida wasiirka loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, wasiiru dowlaha magacaaban ee madaxtooyada Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, wasiiru dowlaha magacaaban ee biyaha Maxamed Cabdulaahi, wasiiru dowlaha gaashaandhigga Cabdinuur Fiidow, wasiir ku-xigeenka magacaaban ee boostada iyo isgaarsiinta Xuseen Culusow iyo xildhibaanada ay ku matalaan xukuumadda, islamarkaasina waxa ay ka dalbadeen in la taageero oo codka kalsoonida la siiyo xukuumadda cusub ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale xildhibaanada beesha Baadicadde ayaa iyaguna waxa ay la kulmeen wasiirada magacaaban ee beesha ka soo galay xukuumadda, waxaana inta badan looga hadlay sidii xukuumadda dadaal lagu bixin lahaa in la ansixiyo marka la horgeeyo baarlamanka. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay qaar ka mida golaha wasiirada ee magacaaban, gaar ahaan xubnaha ka soo jeedo maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Kulanka oo ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu ahaa mid gaar ah oo gooni u ahaa isaga iyo wasiirada dowladda federaalka ku matalo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale ujeedka kulankan ayaa waxaa lagu sheegay in uu ahaa salaan iyo booqasho ay guddoomiyaha ugu tageen xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban. Xubnaha uu qaabilay Aadan Madoobe waxaa ku jiray Sheekh Mukhtaar Ruubow Cali Abuumansuur oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaana soo deyntiisa iyo weliba xilka loo magacaabayba door ku lahaa guddoomiyaha golaha shacabka oo ay isku deegaan yihiin. Wararka kale oo aanu helayno ayaa sheegayaa in wasiirada magacaaban iyo Aadan Madoobe ay ka wada hadleen arrimo ku aadan sidii ay xukuumadda cusub u heli lahayd codka kalsoonida, maadaama uu dhowaan horgeyn doono ra-iisul wasaaraha.
Soomaaliya ayaa yeelatay xukuumad rasmi ah, taasi oo dhismaheeda ay qaadatay ku dhowaad 40 cisho kadib markii ay daba dheeraadeen wadatashiyadii uu waday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Inkastoo mas-uuliyiinta qaar aysan ku qancin xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha, dadka aan ku qancin waxaa ka mid a guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, waxaana ay kasoo horjoodaa habka loo soo xulay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen janalkeenna. Xogta aanu helnay ayaa tilmaamaysaa in Sacdiyo ay diidan tahay xilka ku soo aaday beesheeda Carab Saalax, oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Xilkaasi oo loo magacaabay Maxamed Cabdilqaadir Cali ayaa isla maalintii lagu dhawaaqay golaha wasiirada ku dhawaaqay in uusan qaadanaynin xilkaasi oo iscasilay, islamar ahaantaasina uu yahay xil aan u qalmin beeshiisa, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa la rumaysan yahay in Maxamed Cabdilqaadir xilkaasi loo magacaabay in uu diido ay ka dambeysay Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Sacdiyo ayaa ka dambeysay iscasilaada wasiir ku-xigeenka oo markii horeba ay iyada u geysay Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Beesha Carab Saalax ayaa dowladdii hore ku lahayd wasiir, ha yeeshee maadaama ay hadda haystaan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, waxaa la siiyey wasiir ku-xigeen si xilka wasiirka loo siiyo beelaha kale ee ka tirsan beesha shanaad. Sacdiyo ayaa sida xogta aanu ku helnay raalli ku ahayd wasiir ku-xigeenka, balse waxa ay filaysay xilka wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo ay kala hadashay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taasi oo markii ay ka waysay liiska ay ka carootay. Ma caddo haddii Sacdiyo ay xilkeeda iyo saameynteeda u adeegsan doonto inay ku curyaamin doonto ansixinta golaha wasiirada. Golaha wasiirada oo ka kooban 76 ayaa 43 ka mid ah ama 56% waxa ay yihiin xildhibaano, waxaana wasiir kasta loo diray inuu keeno ugu yaraan saddex xildhibaano oo kubeel ah, codkana siiyo, waxayna u badan tahay in la ansixin doono xukuumadda, walow ay jiraan shaki laga muujinayo ansixinta xukuumaddani. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu u ambabaxo maalmaha nagu soo aadan safarkiisii sideedaad ee wadamada dibidda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu booqasho rasmiya ku tegayaa waddanka Uganda, sida ilawareediyo ka tirsan Villa Soomaaliya ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Inkastoo weli aan la shaacinin maalinta rasmiga ah, haddana booqashada madaxweynaha ayaa ku beegan kadib marka la ansixiyo golaha wasiirada ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la horgeynayo maalinta Sabtida ee horteenna. Booqashada uu Xasan Sheekh ku tegayo Uganda ayaa ah mid rasmi ah, wuxuuna casuumaad ka helay dhiggiisa dalkaasi Yoweri Museveni, sida ilawareedyo ay noo xaqiijiyeen. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal, amniga Soomaaliya oo ay joogaan kumanaan ciidan oo ka socda Uganda, iyo qodobo kale oo muhiim ah. Madaxweynaha ayaana sidoo kale Kampala kula kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed. Uganda ayaa noqon doontaa dalkii sideedaad ee uu booqashada ku tegayo Madaxweyne Xasan tan iyo markii la doortay 15-kii Mey, kadib markii Imaaraadka, Turkiga, Eritereya, Kenya, Jabuuti, Tanzaniya iyo Masar uu booqday. Dhammaan dalalkaasi ayaa muhiim u ah Soomaaliya, waxaana isugu jiraan kuwo deris la ah dalka sida Kenya, kuwa ay Soomaaliya ciidamada ka joogaan iyo kuwa xiriir taariikhi oo ganacsi ama diblomaasi la ah Soomaaliya. Ugu dambayntiina daawadayaal, ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa lagu soo warramayaa in mar kale dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabeen gobolka Sool. Wararka ayaa sheegayaa in xiisadda ay haatan sii xoogaysanayso, waxayna ugu daran tahay dhinaca degmada Boocame oo ay gudaha u galeen ciidamo fara badan oo uu watay guddoomiyaha maamulka gobolka Sool ee Somaliland, Cabdilkariin Aadan Xaaji Diiriye. Ilo dadka deegaanka ah ayaa noo sheegay in guddoomiye Aadan ay gelbinayaan ilaa iyo 45 baabuurta dagaalka ah, waxaana la sheegay inuu usii gudbayo dhinaca hawdka ah, gaar ahaan tuulada Karin Garafood. Sidoo kale waxaa magaalada Boocame dhinac uga sugan wafdi ka socdo dhanka Puntland, waxaana horkacaya wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland.
Oo ay wehlinayaan xildhibaanka halkaasi laga soo doorto iyo sidoo kale guddoomiyaha Sool ee Puntland. Ciidamada labada dhinac ayaa sidoo kale isku urursanaya duleedka degmada Boocame iyo sidoo kale dhanka deegaanka Tukaraq oo ay muddo isku horfadhiyaan. Xaaladda ayaa haatan aad u cakiran, waxaana dadka deegaanka cabsi ay ka muujinayaan in dagaal culus uu ka qarxo halkaasi. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta labada maamul oo ku aadan xiisadda ka soo cusboonaatay degmada Boocame ee gobolka Sool. Somaliland iyo Puntland oo xuduud wadaago ayaa in muddo ah isku hayaa gacan ku haynta deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.